Kulankan oo ay soo agaansitay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland oo kaashanaysa dalladda ururada bulshada rayidka Puntland ee Buusa, ujeedkiisuna oo ahaa la tashiga howlwadeenada dowladda hoose iyo qorshaha horumarinta degmada Badhan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay maamulka degmada iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana kulanka looga hadlayay horumarinta degmada Badhan iyo wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda hoose. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dalladda ururada bulshada rayidka ee Buunsa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Badhan ayaa ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Laakiin intiina kale oo halkan fadhida oo maxaa lahay, haddaan wasaaradda iyo tiimka ka socda Buunsa aan barno, waa adeeg bixiyayaashii dadkii u qaabilsanaa degmada adeegyada, maxaa lahay, inay bixiyaan. Adeegyadaasuna la baran waxaa kaa inay ku yimaadaan cashuur. Wixii cashuurtaas laga helo baa laga yaabaa in hay'adaha iyo dowladaha dhexe ay wax ku daraan. Marka waxaan rajeynaynaa inay shirkeena ka wax wanaagsan kasoo baxaan oo maxaa lahayay baahiyaha ka turjumaya degmada. Mashruucaana waa mashruuc weyn oo in badan bu hadeer degmada soo socday, in kale oo waqti dheeri ahna waa harsan tahay. Waxaan rajeynaynaa hadeer baahiyahan halkan lagu maxaa lahayay laga qori doono waax walba ama maxaa lahayay qof walba teetalkiisa cidda u matalaya markaas laga qori doono in lagu salayn doono. Waxaa kaloo jiri kala iyana jiri doona kulan, maadaama inta halkan joogta ay dowladdii ka wada tirsan tahay, bulshadana in la weydiin doono baahiyaheeda oo halkan maxaa lahayay iyana loogu yeeri doono. Kadibna waxaa la isu geyn doonaa bulshadii iyo maamulka maxaa lahayay intii maxaa lahayay ay qoreen. Waxaa kasoo bixi doona wixii lagu shaqeyn lahaa oo maxaa lahayay baahiyaha rasmiga ah oo degmada ka jira. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socda laamaha iyo Buunsa oo dalada bulshada rayidka ah ee ka socota. Waa mahadsantihiin, shirkeena waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ku faraxsana inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo intaasoo wasaaradood iyo Buunsa intaba ay qayb ka yihiin. Qorshaha horumarinta degmada waa sax, intaas oo maxay hitaanay waaxood oo dowladda ah, intaasoo laamood waaxood oo dowladda ah iyo intaasoo bulsho inay kasoo qayb gasho. Marka aad iyo aad baa inii salaamayaa.
Waxaan ahay Jaamac Ismaaciil, waxaan ka socdaa ururada bulshada rayidka ah ee PUNSA. Waxaanu wadnay qorshaha horumarinta degmada Baran, iyadoo lala tashanayo howlwadeenada dowladda hoose, lagala tashanayo qorshaha 5ta sane ee soo socota DDF-ka. Waxaan waday hawshaan oo iska kaashanayay PUNSA iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ina kala joogo Master Raage, oo ay wada wadaan mashruuca Dowlad Wanaag oo ka shaqeynayay lix degmo oo ay ku jidhay degmada Badhan. Waxay ahayd bal in la ogaado baahiyaha iyo waxyaabaha ka jira, baahiyaha ka jira degmada, si loogu saleeyo mustaqbalka mashaariicda soo socota, iyadoo sector walbana dhinac loo eegayay, jiraan waraysiyo la tashiyo iyo waraysiyo lala yeelanayo howlwadeenada, sidoo kale wada shaqeynta ka dhaxaysa degmada, PUNSA iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Intaasuu kulankeenu ahaa, warkaygana intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aadna idinku mahad celinaya.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan isugu keenay inagoo nabad qabna, reer Barameedna u mahad celiyo. Programkan waxaan ka wada shaqeeyay hay'adda Kaalo, hay'adda Buunsa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo VNG. Wuxuuna ka socdaa mashruuca Somali Stability Fund, waxaana loo yimi in la ururiyo baahida degmada, degmooyinka, DDF, District Development Plan. Qorshaha degmada horaa loo urursheeyo. Dabcan waxaa yimi wasaaradda qorsheynta idiin timi, qorshihii degmada ka ururisay si buuxda 5 year planka dowladda loo geliyey, kaasoo haddeer ad dhammaaday oo qorshihiisii la xareeyey. Laakiin kan waxaynu ku saleynaynaa ka mashruuc ahaan, wuxuuna target garayn doonaa madaxyo kala duwan: biyaha, waxbarashada, amniga, waxyaalahaas wuxuu samayn doonaa focus. Waxaan samayn doonaa interview KIA baan samayn doonaa dadka aan la yeelanay tiinatan meesha joogna. Xogaha laydinka wareysan doonana waxay noqon doonaan xogaha dhabta ee degmada ka turjumaya. Xogta aad geysaan oo aad sheegtaan baanuna qaadi doonaa, anaguna gelin doonaa dadka waxaan u dirayno xogtaas. Marka waxaa la rabaa dadkiina kan lasoo xulay oo metelaya, qofka biyaha metelaya, ka waxbarashada bedelaya, ka amniga metelaya, ka dowladda hoose metelaya, whatever ay tahay, waxyihiina kan halkan jooga, waxaan rabnaa baahida laydinka wareysan doono inay noqoto Lama taabtaan baan rajaynaynaa oo ay noqon xag accurate. Iyadana waxaa lagu samayn doontaa in wixii loo qareemi karo, laga jawaabi karo, laga jawaabo. Programka hadda laydinku yimi waa intaas. Wuxuu ahaan doonaa maanta iyo berri baynu wadan joogin doonaa. Berri waxay u badnaan doontaa wixii interview iyo wixii lamid ah baynu u badnaan doontaa. Maantana wixii aynu shaqada ka gaarnaynu qaban doonaa. Markay khiyaari waan idinka mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyntiina.